Maalmo kooban ay naga xigto bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa guud ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan bisha Rabadaan. Goobaha aadka looga dareemayo u diyaargarowga waxaa ka mid ah suuqyada khudaarta, bakhaarada raashinka, kuwaasoo aad mashquul ugu jira maadaama dadweynuhu ay ku howlo yihiin adeega bisha Rabadaan ay isticmaali lahaayeen. Haddaba telefishinka SBC oo maanta booqday qaybo ka mid ah suuqa ayaa waxaa la hadlay ganacsatada suuqa oo ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroowayaan macaamiishooda.
Waxaan u diyaar garoobaynaa Ramadaan Kariim oo nagu soo beegan ilaa Axadda ama Isniinta, insha Allahu tacaala. Macaamiishii dukaamadana aad bay u adeeganayaan, inkastoo xilli abaaraysan lagu jiro, insha Allah. Taasna Ilaahay baa naga saaraya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ramadaanka Ramadaankiisa kale khayr iyo barwaaq iyo horumar, insha Allahu tacaala.
Waxaa ka mid ahay ganacsata magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Bisha Ramadaan, insha Allah, waxaan rajeynaa bil khayraysan weeye. Ganacsatada mataqaanaa aad iyo aad, shacabku aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddana suuqa aad iyo aad buu sareeyaa ganacsigiisu, alxamdulilah rabbi caalamiin. Haddana xaga bax baa jira, bil barakaysanna waa nagu socotaa, food nagu soo haysaa. Sidaa arkaysaan, shacab badan baa adeeganaya si ugu diyaar garoobaan bisha Ramadaan oo barakaysan.
Bisha Ramadaan khayrkeeda Allahana siiyo, ajarkeeda Allahana siiyo, oo naga foosa saaran oon haddana aan ku jirno oo soo socoto, aan u diyaargalow, aan diyaargalow aan u nahay, oon diyaar u nahay. Intii aadna maqlaysan oo u diyaargaloweyso oo bisha Ramadaan oo ku dadaalgasho bisha Ramadaan oo si wanaagsan oo looga dabaaldego oona oo loo helo ilkeeda oo waxa weeye oo ay tahay oo safar ay tahay oo aan ka dadaalno intii aad maqlayso aan hadda hadalkaan hadlayo.
Waa la gataa khudaarta, waa la iibsadaa, waa lasoo diyaargarina, wax kasta waa diyaarinay, baradho, basal, wax kasta waanu gadnaa, baamiyo, kaarooto, basbaas, kulli wax kasta waa diyaar. Haa, maya, dadku oo dhan waa muslin oo waa iscafinayaano, si fiican baa la isku cafinaya dadkoo dhan. Waa dee cafiya masaa wax muslim oo dhan waa iscafinayaan. 30-kaa barri oo halka sano oo ka soo wareegtay, 30-kaa barri ninkii oo khayrkiisii shaqaysan waayey, dee isagaa dhibanba, isagaa dhib u taallaa. Waa ku mucaaradaynaa, waa iska qabanaynaa.
Qaar ka mid a dadweynaha ku howlan iibsashada adeega ay isticmaali lahaayeen bisha Rabadaan ayaa dhankooda ka hadlay farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore.
Bisha Rabadaan kuwa soo xagabaxay oo kuwa joogaa si fiican baanu u adeeganaynaa. Adeega iyagu si fiican baanu u kala adeeganaynaa santihiin.
Farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore maxaa is leedahay?
Farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkan jilaal baa lagu jiraa, wakhti kulul baa lagu jiraa, laakiin Allaha abuur ina abuurtay baynu ka baryaynaa raxmad khayr. Waxaan kula dardaarmayaa meelay joogaanba Ilaahooda ka baq.
Maanta ay tahay maalmo inay ka dhiman tahay Rabadaankii, waxaan isku diyaarinaa Rabadaanka. Suuq waa kala socda ganacsiga, maasha Allah.
Waa adeeganaynaa, adeeg baan u diyaar garoobaynaa, insha Allahu tacaala, bisha barakaysan inaanu ka qayb gallo haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Qardho oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sidoo kaleetona xagga cimilada ah magaalo qabow, xiliyadan oo kaleetona lagu soo xagaabaxo magaalo xebeedka Boosaaso, ayaa laga dareemayaa mashquul aada u badan, kuwaasoo ka duwan bilihii hore. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.